Insha Allah waxaan qaadi doonaa waraysi baan ka qaadi doonaa wiil ay Sharma saaxiib ahaayeen oo arrintoo dhan ogaa ayaan caawa waraysan doonaa, Axmed Afgooye, Cumar Afgooyaan le, Cumar Afgooyaan wareysan doonaa haddii la dhahdo. Cumar waan kusoo qabanaya haddii la dhahdo. Markaa dadku ha soo bataan. Cumar maalimahanba codod buu soo dirayey, wuu ila soo hadlayey. Marka aniguna mushaki baan noqday intan iminka oo kolba dee cid baa kusoo garaacaysa, ha biqlaysa, waxaan ha baqlaysa, waxaa la dhaha maaragtay, waxaasaa kusoo garaacaya rag iyo dumar ciddaa ka badan. Markaas badanaa callka ma qabto qofka. Waxaan ku dhahdaa cod soo duub baan ku dhahdaa, cod soo duub haddaad rabto inaad la hadasho. Kadibna adna qoraal baan ugu jawaabaa, waayo dee ma garanaysaa, waxaan waxbay kaa duuduubanayaan moogti, balaayo o dhan baa ma garanaysaa. Inkastoo dee dadka caadiga ee wanaagsan la kala garanayo, dadka kale ay su-aalo badan ma garanaysaa intay dumarku dhahdaan anigu waxba kaa duubi maayo, waxbaan ku weydiinaya, iga qaba, iga qabadaasi ku gurayaan. Marka ninkaas codad badan buu isoo duubay. Horta codadkiisa baan rabaa intaanan magaranaysa halkan kasoo qaban inaan dhegeysiiyo oo iskugu kay sheegayo wiilka aan wareysan doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan ka hadli doonaa dameerkii ama Daahir Isbitaal oo ka baxsaday magaalada Bareeda. Saamaanta arkayseen inuu gaadhi la socday oo ka baxsaday Bareedo ka baxsaday, meel jaan iyo cirib u dhigayna lama hayo. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaadha, sii share gareeya fadlan, sii share gareeya, gudbiya. Waay, wiilka codadkan buu isoo duubay, bal codadka horta aan dhegeysto aniga lafteyda.
Insha Allah. Marka dee waa kaa mafahanta ayaan xalasna waxaan arkay hadda Ramadaanka inta lagu jiro adigoo afba horteeda taagan mees kugula noolaa saaxiibka, adigoo u dooda, wallahi si gar ahna oo hadlaayaan arkayay oo muuqaalka ayaan daawanaya, fahamta. Marka nin arrin xog ahaan rabay oo sir ah ama xog ah, yani inaan ku siiyo oo aan kuu sheego, maadaama ninka horta aniga saaxiiba aan nahay.
Sharba babay saaxiibiin.
Aadna aan u xiriirno, brother. Horta aniga dhankaas horta kuma ogida malaynahay. Marka waxaa isirna horta ninka Mawlid ahaa bal xog.
Waaye, wiilka iminkaan garaacaya. Marka xog baan hayaa buu leeyahay. Cumar Afgooye waa nagaa imika wacaya. Ninkii odaygiina waa ka cararay magaalada Holland. Holland waa ka cararay, gaar ahaan Bareedo ka cararay. Markaas sababuhu uga cararayna waan ka hadli doonaa barnaamijka. Sii wada share garay markaas. Ya, assalaamu calaykum. War Axmed, iyo waran? Hello, may maqlaysaa? Sorry, hello, disconnected buu ka yahay. Markaas waa dhegeysanaysaan insha Allah. Codka waa sii daynay, soo si fiican layma maqlayo. Ya, sii share garee barnaamijka, wada sii wada share gareeya. Ninkaasaan wareysanaynaa, wareysi ka qaadaynaa. Sharma Boyna saaxiib bay yihiin. Waa yahay. Assalaamu calaykum. Warniyow, igu warraniyow. Mar dhowtaan codadkaagii waxaa arkay, markaa live baan ku jiray. Markaa waxaan rabay dee inaan liveka dhexdiisa kugu wareysan karaa iminka oo mise waad seexatay iminka? Waan gartay, laakiin wax yar unbaan naga siini doontaa warka. Kolley waa late time, waan mar hore inaan soo galay ahaydoo ciyaartii wixii baan daawanay, iminkaan imid, ma garatay? Si khaasaad ii siinaysaa ya? Waa si wanaagsan. Waay, iska seexadaba insha Allah. Waay, wiilka waxaan ballansanayn xilli horaan ballansanayn, iminkana de waa 1:45. Markaa ma garanaysaa, wuxuu yidhi waa maqlayseen niyo, iminka ma garanaysaa waqtigan suurtagal maaha buu yidhi, waan seexday. Markaa way ka qalaynaa insha Allah, beryuun buu ma garanaysaa ay clipka inoo soo dhigi doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaan meel waloo joogtaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale qodobka labaadaan rabaa inaan ka hadlo. Wiilkaas waan fasaxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la idhaahdo Daahir Isbitaal. Magaalada Bareeda ayuu markii hore deganaa oo uu joogay, magaaladaas ku nool yahay Holland. Ninkii magaaladii waa ka baxsaday, ninkii Daahir Isbitaal ahaa. Waa khadka waa idin furaya. Kaadi kaadi, qofka Xamda iyo kaadi, gabadha ay soo garaacaysa wax yar kaadi. Magaaladii uu joogay uu ka baxsaday, waxa uu tegey meel baadiye ah buu tegey oo magaranaysaay magaalada Holland, magaranaysaay Bareeda meel kasii shaysuu tegey. Magaaladii waa ka cararay.
Waxaanu is yidhi waa lagu soo weerari doonaa, waayo sidaan anigu ballan qaaday, waxaan ballan qaaday dadka Soomaaliyeed u sheegay in ninkaas aan magaranaysaay sharciga la mari doono, islamarkaasna aan samayn doono inaan kiis ku furno, maadaamuu samaynayo inuu dadka magaranaysaay ku sameeyo waxa la dhahdo uu dee dadka rabo inuu caburiyo rightska qofka, xorriyadiisa ka qaado, islamarkaa uu sameeyo inuu magaranaysa qofka YouTube-kiisa ama wixiisoo kale inuu qof kale raadiyo oo sidaa uu ku helo passwordka. Arrimaha noocaas oo kale, dacwadda noocaasa iyo hebel baan dilaya iyo hebel waa inaan toogtaa iyo wax noocaasa, dacwada noocaasa horta jira oo socda. Dadka Soomaaliyeedna wallahi diyaar bay u yihiin ninkan in cirkaa loo calaamadayo oo horta magaranaysaa jeel ninkan in lagu rido. Dadka Soomaaliyeed dhan baa diyaar u ah. War diyaar ma utihin arrintaas? Diyaar ma utihin? Soo qora. Dadku horta arrintaa diyaar bay u yihiin, waayo ninkaasi inan yaroo magaranaysaa ka yar buu waxaa ku sameeyey, waana beenaale kadaabo. Waa ilaa hadda waa ka warhaysaan dee, wuxuu lahaa YouTube-yaan xidhayaa buu lahaa, hebel baan YouTube-kiisa kasoo dhex hadlayaa, hebel baan magaranaysaa pagekan kaa xidhi doonaa, Facebookan waxaan kaaga samayn doonaa. Ilaa hadda wuxuu xidhayna ma jirto, waxa uu qabtayna ma jirto. Beentiisina waa la fahmay horta, oo in dee dumar iska waalan oo iyagu iska aaminsan qofkanoo aan waxaan waxba ka aqoon baa jira. Dumar dee anigu dumar maa sheegin, dee dumar waxba kama sheegayo, laakiin dumar aan dee aqoonna lahayn, cilmina aan lahayn oo iska aaminsan oo u haysta isaga, oo qofkii tii kusoo wacdaa waxay ku leedahay waxbuu xidhaayo, maca WhatsAppku jabsadaa baa layidhi, WhatsAppku jabsadaa kulaha. Waa waxyaabaha lagu qaso. Dumar badan oo iska cawaanaa jira oo moodayso xun.
Asalaamu calaykum.
War heedhe, waxaan ku weydiiyey barnaamijka marka aanoon bilaabin, maxaad soo wacdaa horta adigu?
Okay, wad waa anigan kusoo wacay walaal. Sorry, sorry, sheekh.
Ninkaasna taageeradiisa waana iskaga noqotaa. Baa midaan kuu sheegay, dhegeyso. Noocaskaasa habeen walba isaguna ay bartee. Marka waxa weeye dumarkan ninkan horta waxaa taageersan dumar iyo carruur baa horta taageersan. Carruurtu war ma hayaan, dumarkanna waxba haystaanba, waxay iska kala odhanaysaa Mawliidow yaama bahalka kaa jabsan, waxa weeye YouTube-yadu jabsadaa, magaranaysaa WhatsAppadu jabsadaa. Iminka Sharma Boy intii uu magaranaysaa dee YouTube-kiisa kamuu jabsanee, dee uu ninka intuu passwordka helay uu kala wareegay. Imisaa kasoo wareegtay horta? Sii share garee barnaamijka. Waxaa kasoo wareegtay muddo 4 cishaa, ilaa caawa shan bay noqonaysaa. Shantaa cishabaas horta isagu soo muu dhaaranay, habeen habeen isu muu dhaaranay oo muu lahayn wallaahi waan jabsanaya oo wallaahi buu ku dhaartay oo bilaahi buu ku dhaartay oo tallaahi buu ku dhaartay, saddexdii magac buu ku dhaartay. Cyber bullyingka sax is a crime weyn, waa is a crime. Wuxuu ku dhaartay inuu Facebook, YouTube, cid walba inuu ka jabsanayo. Yacni dad badan oo markaa dumaraa soo dhaweeyo, wallaahi billahi ninkana waa khatar, waa khatar, taas iska hayaan. Wax alliyo waxay ka ogyihiin YouTube iyo shuruucda YouTube taalla iyo Facebook iyo shirkadda Facebook iyo hadduu qof walba qof kale wixiisa jabsanayo. Iminka anigu ma hadlaa, bal anigu aniga Mawliida ilaa habeen walba aniga halkan magaranaysa hadalkaygu naar buu kaga daran yahay. Waa kuwan ooye luuqa iyagoo saa u cabaaday ay ka buuxeen, nadaa caynkan baa tahay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay daas anigu Mawliida wiilkaa Sharma Boy maadaama la dulmiyey, wallaahi inaana dulmiga inaanan magaranaysa ka hadhayn baa, wallahi oonaan dharteen kana hadhay maayo. Soo magan Soomaalinimaan ku difaacayo, ma fahamti? Anigu sidaydaba Cabdi Cajuun baa la dulmiyey, waan u hadlayay, waa arkaysa. Cabdi Cajuun ayaa la dulmiyey oo isagana magaranaysaay arrimo badan dee lagu sameeyey, waan u hadlayay. Anigu qofka maca familigayga hadduu wax dulmiyo isagaan anigu karbaashaya, laakiin marka qofka familigayga la dulmiyo isagana waan u hadlaya, ma fahamti? Wiil kaloo Soomaaliya oo la dulminayana oo magaranaysaa iminkaba kanay hadduu dee Hawiye ahaan lahaa waan u hadlayn, ma garatay? Annaga Hawiye nacayb iyo reer hebel baad necebta iyo niicdaa looma baahna iyo waxa weeye maxaa annaga nakaa daba dhigay wax noocaas, sheeko noocaas oo jilicsan bay ayay la imanayaan. Intay carruuraha yarar ee magaranaysaayay ka yaryar dulmiyaan ayay kulanayaan maxaadna leedahay. War waxa weeye dulmigu waa dulmi, ciddii samaysaana waxa weeye waa daalin tuuga weyn. Soo mad garan? Anigu meeshan waxaan usoo fadhiyaa oonan arrintan uga hadhayn ninkaas, laba arrinun baan kaga hadhaya anigu ninkaas. Ninkaas inuu jeel wajaho iyo maxkamad iyo sharci iyo nidaam inuu wajaho oo nidaamka Yurub ka jira ee saxda ah oo magaranaysaa kaas waa ka Yurub ka jira ee saxdaa weyn, in qofku magaranaysaay la dacweeyo.
Dacwad lagaga calaf qaado, lagaga magaranaysa calaf qaado, maadaama magaranaysa wiilkuna aanu joogin, Sharma Boy maadaama aanu joogin waddankan, sidee wiil loo dacweynaya ninkan? Waxaa jiraya cid magaranaysa familigiisa oo kiiska ku furaysa. Open case, case baa la furayaa, maxkamadda laga furaya, looyarada la qabsanayaa. Waxaa markaa looyaradan iyo qofkan wuxuu matalaya, representative wuxuu yahay wiilkuu yahay, ilan wiilku Yurub kuma noolee, ninkana Yurub ku nool yahay, soma EU, European country ku nool yahay. Marka sharciga la marinaya waxa weeye qof magaranaysa, qof baa matalaya wiilka. Sii share gareeya barnaamijka. Wiilka qof baa matalaya, dad baa matalaya, group dada. Waxaa la leeyahay ninkaasi adresskiisu waa kaas, waa kaas. Wiil magaranaysa Soomaaliya jooga ayuu YouTube-kiisi xoog ku haystaa oo uu passwordkii nin kale magaranaysa oo uu hayey magaranaysa minosgareeyey ama uu weeraray. Weerar baa laga dhigaya inuu weeraray wiilkaas, passwordkii kasoo qaatay, ilaa haddana uu haysto YouTube-kii, lacagtii ku jirtay, wixiisii oo dhan, welibana ku faanayo. Waxaan idiin sheegayaa fiidiyoyada Daahir Isbitaal uu duubay oo dhan waa lala degay, ee uu leeyahay waan ka soo dhaxalay, waa lala degay, waa la hayaa. YouTube-ka wixii aad soo gelisay, Daahir Isbitaal, waa la degay. Waxa weeye magaranaysaa hebel baan ka jabsanaya, hebel baan ka jabsanaya, waxaasoo dhan waa la turjumay, waana la hayaa. Inaad magaranaysaa nidaam argagixiso oo kale ah. Qofka yacni YouTube jabsaday waa qof nin hantidii qaatay oo kale weyn. Sharciga Yurub meelna kagama jirto, sharciga Yurub meelna kagama jirto qofka YouTube aanu lahayn magaranaysaa kasoo dhaxlay, qofkii magaranaysaa wixiisii hantidiisi la wareegay, ee weliba crimekii bullyingku, cyber bullyingku waa is a crime. Waran runtiin waa is a crime, laakiin waa jaahil, waxba ma garanayo. Nacnacda ka soo haya, waxbaan la wareegay, waxbaan la wareegdahaya ee weliba ku faanaya. Islaamahan dhegaystaana waa islaamo waalan oo doqomaa weyn, dhammaantiin doqomaati. Waxaa la socda dameerkaasi, wallaahi bilaahi tallaahi doqomiin baati. Naagdhe, nindhe, dhammaantiin wixiina ma garanaysaa qofka u haysta, qofka handicapka, qofka raacay, doqon iyo doqon baatiin. Ma fahanti? Idinka laftiina cusbitaal u baahan. Daahir baa ladhahaa, wallaahi wuu kasoo dhaxali doona, waan maajoogi, waan maajoogi kulaha, maanaad leedahay maajoogi. Horta anaga damihii islaamaha uu sheekeeyo damihi dadka wax fahansan oo dhan way garanayaan sharciga YouTube, way garanayaan sharciga magaranaysa Facebook, way garanayaan. Soo mad garan? Waxa weeye wallaahi billahi talahi ninkan waa halis weyn. Ma fahamtay? Dadka promote garaynaya ee Soomaaliya jooga ee nacaskii xumaaye dawada ismarin jiray kamid yahay ee leh wallahi ninkani WhatsAppadu jabsadaayo, waxa weeye ma garanaysaa waa halis, anuu iga jabsaday. Yacni waa argagixin baa la dhahaa waxaasoo kale. Waxaa la rabaa ninkan in ma garanaysaa credit aanu lahayn loo sameeyo, la yidhaha waxbuu jabsadaa, waxbuu weeraraa, ha la iska ilaaliyo, oo dadkoo dhan ma garanaysaa iska ilaaliyana ka baqdaanoo. Dee iminkaba qaar baad arkaysaa ma garanaysaa aan waxba fahansanayn oo u haysta ninkan ma garanaysaa nin soo daahiray, weli soo daahiray oo kale, waan la saaxiibaya ninka balaayadiisa iyo sharkiisaan ayaan ma garanaysaa ka badbaadayaa, oo waxa weeye ninkan waa inaan iska ilaaliya, waana la saaxiiba. Qaar badan baad arkaysaas oo dee yacni baqasho ula saaxiibay ama baqasho u ammaanaya. Dee dad baad arkaysaa baqasho u ammaanaya oo leh wallahi waa geesi, waa geesi. Geesi muxuu leeyahy? Waxa uu is leeyahay YouTube-kaagan yar iyo Facebook-kaagan yar buu kaa jabsanaya. War horta Ilaahay baa laga baqdaa, Ilaahay baa laga baqdaa. Qofkaa diyuuska ah ee handicapka ah, Daahir Isbitaal, inaad ka baqato tiraahdo waxbuu iga jabsanaya, muxuu jabsan karaa? 5 cishaa kasoo wareegtay markuu laa waxbaan jabsanaya, waxbaan samaynaya. Muxuu sameeyey? Waa YouTube-kii magarasa Sharma Boy oo quru haystaa iminka. Kaana cilmi iyo xeelad iyo hakarnimo kumuu keenin, kumuu keenino, waa la ogaaday taas. Goroyo waa la ogaado haad noqon weyda baa li. Goroyo la ogaayo haad noqon weyda baa li. Goroyadu haad noqon weyda. Dameer handicapna, Daahir Isbitaal handicapna, wax alliyo wuxuu magaranaysaa samayn karo ma jirto. Waa la ogyay taas, waa la ogyay. Ma fahanteen? Marka dumarka iyo dadkan magaranaysa ilaa hadda mutaabiciinta u eh, magaranaysa supporterska u ah leh wallahi bilahi ninkan waa khatar. Ilaa hadda hadduu wax jabsan lahaa oo wax kale uu jabsan lahaayo, arrimo kale keeni lahaayo, habeenba meel uu ka hilaaci lahaa, waxaa la odhan lahaa at least lama yidhaahdeen qof hakara ayuu soo magaranaysaa soo hayrgaraystay, ama waxbaa la odhan lahaa, ama waxaa la odhan lahaa ninkaas dee waxbuu dee magaranaysaa arrimuu sameeya. Laakiin Sharma Boy YouTube-kiisi aanu jabsan oo magaranaysaa wiil murursada ah oo tuug tuug dhalaya, isagana laftiisu in magaranaysaa la qabto wey ninkaas inuu magaranaysaa passwordkii kusoo dhiibay. Annaga ha nooga dhigin cilmi.
Islaamaha aan ku aqoon iyo magaranaysaa dadka masaakiinta ahna ugu sheekee waxbaan jabsaday. Ya doqomiin baa tihiin, rag iyo dumar, wixiina qofkaa la socda doqomiin baa tihiin. Haddaydaan ka hadhinna, wallaahi bilahi tallaahi, meeshaa karaama dhac baa meeshaa idkaga dhacaya. Qof una ha soo qorin ninkaas, ha soo qorin, ha odhanin Daahir Isbitaal baa wax jabsada iyo waxbuu magaranaysa sameeyey iyo waxaa, marna ha soo qorin, iska ilaaliya, hana soo ammaanina. Dhowr qof baan arkaya soo ammaanayo meelahaas, wallahi waa geesida haya, geesaa ku kuyi, waa fulay weeyaan, fulay fulay dhalo weeyaan. Miyuu jooga Bareedo? Bareedo wallaahi ma joogo, waana dhartay, wallaahi wuu ka tegey Bareedo, wuu ka qaxay baan kuri wallahi. Maanta goormay? Ma shalay bay ahayd mise maanta? Isagoo gaari la socdo le meeshaasaan soo degay, ma maqlayseen? Marka hore meeshaasaan soo degay, uu ka qaxay. Horta meeshii yareed uu kasoo qeylqeylin jira waa ka qaxay ninkii. Daahiyadiiba haddaad maca daahiyadii wixii aragtaan uu kasoo geli jiray iyo wixii uu qaatay, alaabtii oo dhan wuu rartay, uu ka guuray meesha gurigii lagu yaqaana waa ka baxay. Soo mad garan? Markaas dhibaato weyn buu isu geystay, ehelkiisuu geystay, naftiisuu geystay. Caawa meel uu mari karaa ma jirto. Reer Soomaali maaha, reer qura maaha, yacni reer qura eeganaya maaha, Soomaali oo dhan baa raadsanaysa, Soomaali oo dhan baa raadsanaysa ninkaas, oo nin walba raba inuu ku jihaado, in lagu jihaadaa la rabaa. Soomaali reer caawa raadsan aan ninkaas magaraysaa magan gelinayo caawa magaraysaa xataa bixinaya ma jirto. Markaad saa noqotona doqonnimo weyn. Markaasoo kale Daar Isbitaal caawa reer bixinaya wallahi inaan jirin, walaa Irir Samaale sheego, walaa Daarood sheego, walaa magaranaysaa Raxweyn iyo magaranaysaa Digil iyo sheego, walaa Gabooyo sheego, reer bixinaya ma jiraan. Reer bixinaya caawa Daahir Isbitaal oo ka guuray Bareedo, sii shargaray barnaamijka, Bareedo ayuu degnaan lahaa, Bareedu degnaan lahaa. Inuu caawa maanta gaari ku rartay alaabtii oo adeerkiisan lahaa, halkanaan soo degay, halkanaan soo degay. Yaa fulaynimada intaa laga xagta ka keentay? Marka annagaa ku dabagalnay, waa lagu dabagalay, Soomaali baa ku dabagashay, Soomaali baa kula dabagashay, filankaagii baa la ogaaday. Islaamahan wareersan iyo raggan wareersane waxbuu jabsadaalena, maalin dhow marka lagu qaawiyo adiga, marka lagu qaawiyo way ku ogaan doonaan who are you, waxaa tay way ku ogaan doonaan. Ya dumar badan iyo rag badan oo iminka kaa baqdo oo yidhahda Daahir waa geesigeyga dahaya oo iminka hero adiga ku haysta, waa in yar weyn, waa fi'a qaliila weyn, fi'a qaliila. Kam min fi'atin, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badana koox yar oo koox badan ka adkaatay. Marka waxa weeye horta Sharma Boy YouTube-kiisaas yacni fashilkii adduunka kugu soo socda, ama Bareedo ka qax ama meel kale ka bax. Waxa weeye horta kaas waa kaad magaranaysaa, waa dhammaadkaagii weyn, dhammaadkaagii baad horta gacanta ku qaadatay. YouTube-kii wuu haystaa ilaa hadda, laakiin muxuu la noolyahay? Muxuu la noolyahay? Gurigiisuu ka baxay, reerkiisii buu magaranaysaay ka guuray, cid bixinaysaa ma jirto. Nin baa magaranaysaa kolba gaari yar ku wada wado meelahaas life yaroo caataa kasoo gelay, xataa page-kiisa caadiga kama soo galo. Waad aragtay sirdoonka hebel, sirdoonku kasoo qayqaylinay. Maxaad Bareedo u joogi weyda haddaad nin tahay xiniya leedahay? Maxaad u joogi weyd? Taa isweydii. Maad joogaysid? Ma joogi karin, waad carartay. Midaa tiri Moryana kaale gaariga u kaxeeyo meelahay marmari oo magaranaysaa gee meel kale oo miyo aad leedahay loo baan ku dhaqday. Looda ninka Yurub ee looda dhaqdaa waa kee? Bal waxaad nagu sheekeynaysaa qof Yurub joogo oo loo ku dhaqanaya waa kee? Heerka ayaa gaadhay miskiinkaaga yare baxsanaya, baxsad baa tahay, loona ma dhaqanaysid, geelna laguma dhaqdo meeshan, soo ma garan? Holan loodeedana shirkada iyo kambaniyaa iska haysta. Markaa waad baxsatay, macnaha almacnow meeshii aad joogtay waad ka guurtay. Waxba daahiyo waxaa eegana ninkan waa baxay baan kuuri, sidaa uu ku baxay baa magaranaysa lagu raadsanaya. YouTube-kii Sharma Boyna ha soo celinba taas horta, kaas Soomaaliya way ka tashatay. YouTube-ka gacantaada soo gala ee bahalkaa xune doqonkee Murusade kaa ceeb buu soo jiiday, ceeb weyn buu soo jiiday kaa hebelow darajo la leeyahay. YouTube-kaasna waad haysan doontaa, laakiin dee bal meesha, bal waxa magaranaysaa meesha ku qaadaysa iyo meesha degayso iyo meesha joogayso, ilaan meeshan weligaa ku jiri maysidi. Ma tuuladaas lagu geeyey maanta ilaa qiyaamaha fadhiyaysa? Soo Soomaali iska soo bixi maysaan? War haddii maca dacwadda lagu bilaabo, so Soomaali horta miyaad marnaba magaranaysaa ku waayeysa? Dad dhimatuma lagu waayay, laakiin laguma waayo, laguma waayayo. Daahir Isbitaalow cid ku waayeysaana ma jirto, reer caawa ku bixinayaana mama jirtaba. Afartan doqomee kula socdaana marka lagu qabta ee magaranaysaa god lagaa soo saaro, iyagaa iskaga kaa hari doona kuwaas ee ogaadaan Inaad YouTube-na xidhin. Bal imise cishaa kasoo wareegtay? Sharma Boy wuxuu qabsaday 5 cisho ka hor. Waxaanu ku dhaaranayo dee halkan uu duubay isagoo leh, "Wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube yaan xidhayaa, waxaanaa samaynayaa." Ya isagoo dhaaranaya soo mid arkeen, isagoo dhaaranaya arkayseen oo lahaa waxbaan xidhayaa, waxbaan qasayaa, oo dhaaranayay ya oo ka dhigayo magaranaysaa inuu isagu wax jabsado oo waa dalaq baan oranaya, dalaq iyo sheeko noocaas oo nacasnimaa ay maqlayseen. Wixii way socon waayeen, wixii way socon waayeen. Ma hada ma shaqaal, hada ma shaqaal, waxaasu ma shaqaynayaan. Soomaali agtoodana waxaas kama shaqeeyaan. YouTube hebel baan ugu jabsanayaan gelaya, maadgashi maadgashi dee. War haddaad awood leedahay ya cidba may hadasheenba, laakiin futadaada iyo itaalkaaga lagu tusay, waxaa tahay baa lagu tusay. Soo mad garan? Intaasuna ceeb weyn bay kugu tahay, ceeb weyn bay kugu tahay ilaa hadda inaad magaranaysaa YouTube-kii aad ninka passwordkiisa heshay. Ilaa wax kale kumaad helin, cilmi kale, cilmina kuguma soo dego, cilmina ma lihid, aqoonna ma lihid. Waxaan ku qoslay, aan aada ugu qoslay, waxaa lasoo magaranaysaa isaga oo meel ka hadlaya oo English isle ku hadal. Horta ninkan waa jaahil, jaahil dhali weyn, waa qalbi jaahil, waa laab jaahil caadi weyn. Qof ka jaahilsan weligay ma arag. Nin baa soo qabtay faartiis.
Hawiyuhu waxay leeyihiin backbone, wax la backbone.
Dhegeysta.
Lafdhabar bay leeyihiin, waa backbone.
Waxaa waaye Backbone.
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 Dayus.
Backbone, backbone. What is a backbone?
Hawiyaha maxay leeyihiin?
Backbone maxaa la dhahdaa?
Waxay leeyihiin backbone, wax la backbone. Lafdhabar bay leeyihiin, waa backbone.
Waxaa waaye Backbone.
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 Waa qofkaas, waad maqlaysaa luuqadda qaabka pronunciationka loogu dhawaaqay aad arkaysaa. Backbone, backbone kulaha, backbone, backbone maxay tahay? Back bone, bone baa lagu dhawaaqaa. Bone is waa lafta. Back bone waa laf dhabarta weyn. Backbone kulaha, backbone kulaha, ma Baqdaad buu sheegaya? Lama garanayo, waa cawaan weyn, wax luuqadu yaqaanaa ma jirto. Yani backbone-ku waa meesha ma garanaysaa labada waa laf dhabarta. Waxaa la yidhahdaa English waxaa lagu dhahdaa where waa jointiska qayb qayb bay noqonaysaa, where two bones are meet is called joints. Balse ugu dhawaaqay, dhegeysta luuqadda.
Dayus Damakokos. Hawiyaha.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ninkaasaa le 80 baan dhigtay.
Lafdhabar bay leeyihiin, waa
Hawiye maxay leeyihin? Backbone. Hawiye maa leedin backboneka? Back, back ya.
Backbone. Dayus Damakokos. Hawiyaha maxay leeyihiin?
Bal dhegeysta, Hawiye waxay leeyihin, dhegeysta.
Waxay leeyihiin backbone, wax la backbone. Lafdhabar bay leeyihiin, waa
Waxaa waaye
Hawiye miyaanay dad Soomaali ahayn oo human being maan ahayn Hawiyu? Ya war Hawiyow, ma backbone baa leedin? Backbone maxay tahay? Backbone maxay tahay? Back waa gadaashii, waa dabadii. Back waa xagga dambaa la soo ma? Backbone bantuna maxay tahay? Ban maxay tahay? Ban ma wuxuu u jeedaa, ma garanaysaay, the kettle calls the kettle calls the plan blacky, ma saas u jeeda? Ma garan karno. Horta ninka waa dhibaatadaasa luuqadda ka haysata, waxaa ma yaqaano, waa laabjaahille. Dadka aaminayna waa doqomo weeyaan, saan sheegay. Cid ma garanaysaayey sidaa uu Englishka u dhawaaqay ninkaas ula yaaban yahay. Wiilkaas ma garanaysa afaartiisu soo qabatay uu sheegaya qaabka Englishka lagu dhawaaqo u sheegaya. Ya backbone buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, war waxaad tidhahdaa back bone, bone, there is a bone, bone baa la dhahdaa, bone baa lagu dhawaaqaa. Soo mad garan? Ninkaaga faartu ilaah baan ku dhaashay kelmadda ma garanaysaa lafdhabar sheegi kari waaye. Ya ma garanaysaa lafdhabarta, ma garanaysaa, maadaama backbone la dhahdo, backbone la dhahdo, war wixii buu naqaatin gaadhay. Backbone maadaama la dhahdo lafdhabarta ku dhaqawaaqi kari waaye, qofka nacaskee qofkaa daba socda le waxbuu xidhayaa iyo waxbuu yaqaanaa, waa kii markaa qofka noocaas. Ya 10 sanaa lasoo fadhiyey Ruush, 10 sano, 10 sano ayaa Ruush saa lagu fadhiyey, 10 sanaa Hindiya saa lagu fadhiyey. Backbone carruurta yare iskuullada dhigta, dugsiyada dhexaa dhigta. Wallahi waan xishoonaya, wallahi, wallahi markan waxaa sheegayo xishood baan dareemaya. I'm feel shy, I'm feel shy when I see many eyes looking at me. I'm feel shy, wallahi xishood baan dareemaya, shay baan dareemaya. Carruurta yaran ee dugsiga dhexe dhigata ayaa xataa ku dhawaaqi karta. Carruurta yaran dugsiga dhexe dhigata ayaa xataa waxaa ku dhawaaqi karta uu backbone tahay, backbone tahay. Markaa Ruushka wuxuu kusoo bartay maqaabka, ma garanaysaa, subxaan Allah, Muxuu qaabka kusoo bartay? Maxay qaabka xashada loo cabo, qaabka magaranaysaay loo dhilaysta miyuu kusoo bartay? Muxuu kusoo bartay? Ha, sax, cidaamu dahri weyn waa waxa weeye laf dhabarta weyn ama magaranaysaay back bone baa lagu dhawaqaa. Marka horta English halkaasuu ka taagan yahay, waa laabjaahille. Hal mar buu markaa yaqaanaa isagu indha adkaan wax la ydhaa buu meeshan la fadhiyaa, indha adkaan wax la ydhaa buu meeshan la fadhiyaa. Waxaan baa wallaahi bilahi dhaar buu ku daraya, soo ma garan? Iminka wuu dhaartay, dad baa YouTube ka xidhayaa buu yidhi. Muxuu ka xidhi waayey? Ta kale, haddaad saddexdii walla marto, haddaad wallaahi oo bilaahi oo tala YouTubeyadiisa ma idiin shadaa isagoo le dhaaranaya. Suga, suga, soo saaray, aan soo saaray, sug. Adduunka Ilaahay wax ka jaahilsan xataa uma haysta dhaartu inay kusoo noqonayso. Haddaad iminka ku dhaarato inaad wax samaynayso ya ood magaraysa yemiin marto, horta cid ninkan nin dhaarsa waxa dhaarsaday ma jiraan, soo ma garan? Wuxuu ku dhaaranayaan horta wax qaladay hayan marka hore, oo qofku markuu dhaaranaya xataa yacni waa inuu ku dhaartaa, ma garanaysaa, wax saxa waa inuu ku dhaartaa. Haddaad ku dhaarto wallaahi bilaahi tallaahi hebel baan kow kaga siinayaa, dhaarta noocaasi ma ansaxayso, qofku inuu fuliyo ma ansaxayso. Laakiin isagu saddexdii weli bile ayuu wuxuu ku maray inuu YouTube jabsanayo. Cid dhaarsatay oo tiri noo dhaara ma jirto, cid tiri ma garanaysaa kaalayoo dee ma garanaysaa ku dhaara inaad waxaan samaynaysaa ma jirto. Isaga caqligiisa ka keenay, live video soo duubay, soo dhaartay. Muxuu sameeyey markaa? Maadaama wixii aad ku dhaaratay aad adigu ma garanaysaa isu ikraha isku qasabtay aad adigu keeni weydo, meeshaa dembi baa kaaga ratimaya, dembi weyn ayaa meeshaa ma garanaysaa kaaga ratimaya. Dameero, dameerow, dee diinna waxuu ka yaqaanaa? Waa dameer, waa dameer baa diin wax ka yaqaananiyo. Habeen walba u dhaaranayaa, gabadhiisaa ka furmaysa. Dee waa nin qofkan war nin heedhaha war nimaa ninkan naagna ma qabay, naga daaya wax. War qofkan qof dhintay weyn, qof dhintay weyn. Ninka saa u dhaaranaya, ma garanaysa, saddexdii weli bile ku maraya inuu wax jabsanayo in haddana waxba jabsanayn. Qofku waxaanu awoodin inuu ku dhaarto maaha. Waxaanad caawa awoodin, waxaanad awoodu lahay inaad magaranaysaa inaad gaari karayn oonad magaranaysaa xaqiijin karayn inaad ku dhaarato, diin ahaan ma banaana. Waad ka qabanaya suga. Marka waxa weeye dameerkaas wuxuu ku dhaartay inuu magaranaysaa YouTubeyada jabsanayo. Ilaa hadda wuxuu jabsaday ma haysaan. YouTube-kaas gacanta loo soo geliyey, passwordkiisa loo soo dhiibay oo qura ayuunbuu dee haystaa. Kaasuu kolba mid nacsan leeyahay, sawir soo dhig, sawir soo dhig. Waad arkaysaa inay kolba sawir meelaha soo dhigayaan. Waa wax languni weyn. Yacni qofku markuu damiir leeyahay wuxuu idhahdaa waniha dhade dadkii oo dhan baaba kusoo eegaya oo Soomaalidii oo dhan baa kula yaabsanay ya, waana lagu ogaaday inaad magaranaysaay passwordkan ku heshay qaab qabiilo ood magaranaysaa nin isku reetiin aad ka baridood ku tiriniyo dad baan iskaga dhigayaa balaayo gaas tacabto khatare, igu soo wareeji YouTube-ka, igu soo wareeji, oo kugu soo wareejiyey. Wixiina waa fashilmeen imika. Wallaahi bilaahi tallaahi waanagaa idin dhaartee, caawa qof aan ogeyn inuu passwordkaa lasoo dhiibay oo uu sidaa passwordka ku helay miyuu jiraa? Qof caawa aaminsan Daahir Cisbitaal, Daahir Cisbitaal ayaa wax jabsaday horta miyuu jiraa meeshan daawanaya? Annagu wuxuun baan rabnay dadka Soomaaliyeed inaan fariinta ah gaarsiino inaanu Daahir Isbitaal YouTube qof kale leeyahay haddaanu passwordkaaga helin aanu jabsan karin, biidni illaahi tacaala. Intaasna way gudubtay fariintaas, waa la wada ogaaday. Doqomo muxunoo dee magaranaysaay aan waxba kala fahansanayn oo iyagu magaranaysaay isle waxbuu jabsadaa iyo waxaas ka dhadhacsan maahaane, caawa waa la ogaaday ninkaas. Goraya haad noqon weydi baan idhi, goraya haad noqon weydi. Daahir Isbitaalna waa la wada ogaaday, Soomaali waxay ogaatay war kii caawa YouTube samaystay ayuu ka jabsan kari waay. Qof qura oo xataa magaranaysa u agmaray ma jirto. Waa u ogyahay, wuu ogi, isaguba ogi, laakiin dhaarta iyo bahbahda iyo waxbaan saan samaynayaa iyo wallahi anigu waxaan ahay madaxweynaha social media, waa nin xanuunsanaya. War social media ninka iska samaystay Facebookani cid madax uguma dhigin, qof walba xor buu yahay, qof walba magarasa xorriyad baa la siiyey. Ciwaankaagaas adigaa iskale, maxaa passwordka lagu siiyey? Maxaa idaa ra'ayta anyaab allaysi falaa tadun ana laysa yabtasimu, saas weeyaan. Idaa ra'ayta anyaab allays, haddaad aragto magarasa micyaha libaax, haddaad aragto idaa ra'ayta anyaab allays ama idaa ra'ayta niyuba lays baa la dhahdaa, falaa tadun ana laysa yabtasim. Haddaad aragto magaranaysaa libaaxoo afka kala haya, ha u malayno inuu libaaxu qoslayo.
Marka waxa weeye, ninkaasi password baa lagu siiyey, user baa lagu siiyey. Shirkadda Facebook maxay waxaa ku siisay? Waxay ku siisay in aan, magaranaysaa, ciwaankaaga cid kale geli karin. Qof passwordka haye maahaane qof kale ma geli karo. YouTube-kuna waa saas. YouTube-ka shirkadda, magaranaysa, YouTube-kuna sharciyadeeda aad bay u adagi. Qofka meeshuu kasoo galay baa la arki karaa, xilligu kasoo galay baa la arki karaa. Qofka YouTube maca qof kale ka qaatay baa dir laga soo celin karaa, si deg deg looga soo celin karaa. Ila ninkii waa shil baa ku dhacay oo xidhayay moogta ninkii wiilkii, magaranaysaa, Sharma Boy. Horta Daahir bacaa YouTube-kan loo deyn maayo. Horta Sharma Boy YouTube cusub waa loo furayaa oo kan aan ahayn. Sharma Boy YouTube cusub horta kan aan ahayn waa loo furaya. Kanna Sharma Boy markuu soo baxo waa la xidhaya. Daahir Dameer oo gacanta ku haysta ayaa la xidhay karaaba YouTube-kaas. Soo mad garan? Waxa dee Daahir Dameer laga barbarayo la leeyahay YouTube-kii soo celiyo, ku soo celiyo, waxaas ma jirto. Isagoo gacanta ku haysta ayaa, magaranaysaa, shutdown laga dhigaya. Shutdown baa laga dhigaya, isagoo sida, magaranaysaa, mobile dee bayteriga laga saaro kale ayaa laga dhigaya. Marka meydkaa dul fadhiya, meydkaas YouTube-ka meyd baa laga dhigayaa. Daahir Isbitaal owe, meydkaa dul fadhi, dul fadhi. Soo ma garan? Lacagta ku jirta dadku waxaanay fahansaneyn baan rabaa inaan yaro sharxo. YouTube-ka lacagta soo gashay ama viewska, magaranaysaa, inta daawatay lacagta lagu bixiyo. Shirkaddu aad bay lacagta u adkaysay. Lacagta saxiixiyay martaa. Haddaad iminka kasoo qaadanayso Western Unionka, dee waad aragtay Western Unionka marka lacag soo qaadanayso, waxbaad saxiixaysaa, sharcigaaga dhiibaysaa, wixii baa lagaa qorayaa, kadib waraaqya baa lagala hadhaya, wixii oo dhan waa sharci weyn. Markaas horta lacagta 12,000 hadday ku jirtoba, suu sheegaya, anigu dee ninkaa ma rumaystee, wuxuu doono iska idhahdaa, uu ku faanaa wax walbe, waxbaan jabsaday, lacag baa ku jirta. Dadku waxaa dee ugu sheekeeyaa oo islaamaha dee beentaa. Horta ninkaa mama dhegeys qowl xalaalo, dee ninka been ku dhaaranay wey. Saddex walle bile ninka ku marayay YouTube baan jabsanaya. Anigu waxaan ka dhegeysto oo magaranaysa ka qoraamaan jirinba. Anigu horta waxba kaa qori maayo. Lacagtaas hadduu idhaa maca milyan baa ku jira, anu ma qoriya. Anigu ilaa hadda, magaranaysaa, ma Sharma Boyo arrintaa inoo sheego, idhahda niyow YouTube-kayga lacag intaa leeg baa igu soo dhacday, mise inuu isagu inoo sheego oo uu yidhaahdo lacag 12,000 ku jirta. Anigu wararka noocaas horta isaga waxba ka dhegeysan maayo. Waa beenaale kadaaba weyn. Waa ninka been, waa ninka ku dhaaranaya, magaranaysaa, inuu YouTubada jabsanayo, saddex walle ku maraya ee weliba, magaranaysaa, soo indhacad weyn. Marka marnaba anigu ma aaminsani saas oo, magaranaysaa, inay lacag ku jirto. Laakiin lacagta haddii lacag ku jirto, lacagta lama bixi karo, taas waa la ogyahay. YouTube-kana waana la soo celin karaa. YouTube-ka oo, magaranaysa, qofkii haystana waxa la qofkaasaa dhacay, videogiina waa la, magaranaysa, waa la turjumi karaa. Weliba, magaranaysa, isaga haddii Soomaalidu, magaranaysa, isku raacdo ninkaa in YouTube-kiisa markaa la dacweeyey isaga, strikes isaga lagu dhufto oo Soomaali dhan dacweyso. Soomaalidu horta mushkiladda jirta waxa weeye dulmiga way daawadaan Soomaalidu. Soomaalidu dulmiga inta kasoo jawaabta way yarta. Anigu ilaa habeenkii wiilkaa la haystay waan kasoo hadlayo. Habeenkii koowaad sidii aan uga ta kale, anigu mid baan aqaana, isma bedbedelo. Anigu qofka haddaan difaacayo isma bedbedelo, oo habeenna qofkii, magaranaysaa, ma taageero, habeenna kama soo horjeesto, oo magaranaysaa waxaas qofkaas qof bilaa mowqifaad noqonaysa. Anigu Daahir Dameer horta sidiisaan uga soo horjeedaaba. Daahir Dameer qofka la dhahdo sidiisaan horta uga soo horjeedaa, oo magaranaysaa dee aan u neceba habade. Waan idiin sheegaya, Daahir Dameer qof ibni aadana intuu qof neceb yahay, qof anigu qofkaas horta weligii waan aqaanin. Qofkaasoo waa qof dameera oo dad badanna waa dhibaateeyey, oo dumar u badan oo, magaranaysaa, uu meelahaas ku dhibaateeyey, uu caayey. Markaas anigu Daahir Dameer hadday Israa'iil maca isqabsadaan, anigu Daahir Dameer baan, magaranaysa, dhakada ka fuulaya. Waa ninka qura maca haddaanan weligii usoo hiilin, weligii ali usoo hiilin maayo Daahir Dameer. Haddaa ay aragtaana waan waalanay anoo Daahir Dameer usoo hiilinaya weligii intaan noolahay, ma arkaysaa? Soo ma garan? Hadday Israa'iil isqabsadaan, Israa'iil baan soo taageeraya. Hadday Israa'iil isqabsadaan Daahir Dameer, Israa'iil baan igu soo taageeraya. Soo ma garan? Horta intaasaan caawa idiin sheegaya. Marka waxa weeye Daahir Dameer ama Daahir, magaranaysaa, Isbitaal ninka la leeyahay, dadkaasi hadday imika, magaranaysaay, Soomaalidu ay wax isku waafaqaan oy, magaranaysaay, ay dee arrin sameeyaan, oo YouTube-kiisana waa laga xidhayaa, arrimihiisa oo dhanna, magaranaysa, waa la shutgaraynaya. Ninkaasna horta waa inaan anigu ilaa aan ninkaas social media laga saarayo ama aakhira loo diro horta ka hadhi maayo. Wallahi inaan ka hadhin waan dhatee. Ninkaas in aakhira loo diro Iyo social media laga saaro, labadaas. Waayo qof aan ka cabanayn ma jirto, qof aan ka cabanayn ma jirto, soo ma garan? Marka anigu dee Daahir Dameer heshiis ilaa qiyaama hadday noqoto maxaa la gaari maa anigu markaas, soo ma garan? Dagaal baana naga dhexeeya, aragun baa naga dhexeeya Daahir Dameer. Ilaahay may kasoo wareegto 100 sano, may kasoo wareegto. Ninka dabada ka laadaya jar ka tuurayan baan anigu Daahir Dameer. Ninka gudilaya horta waa Mawliid. Is ilaali, aada isu ilaali, isku badnow, cid kale ha raadsan. Marka waxa weeye Daahir Dameer waxa weeye ninkaas waa in Soomaalidu ay iska qabataa, waayo waad aragto intaasoo dad uu dhibaateeyey, intaasoo dumara, intaasoo balaayo abuu sameeyey. YouTube-ka iyo meeshan talent kuma joogo. War nin nacaskan wuxuuna leeyahay. Hello, hello.
Asalaamu calaykum, Sheekh Mawlid.
Alison warkaad yaa taageersantay?
Oo ku salaam seeta walaal, waxaan taageersanahay ninkaas inankeero xashiishka caawa ma taageersanay.
Bax warya, bax, bax, habarta iyo qabiilka kuwadaba dhagta ka cuna. Marka waxa weeye ninka YouTube-kiisa horta waa loo soo celin doonaa. YouTube-kiisa waxaan leeyahay magaranaysaay, YouTube-ka shutdown baa laga dhigi doonaa. Daahir Dameerna mediahan waa laga saaraa, inuu mediahan joogo xaq ma laha. Isaguna waa isdareemayaa. War haddii Soomaali ay magaranaysaay, horta caawa meesha waa ka baxsada, waa cararay, meel uu joogana de lama hayo ninkaasi, baxsad buu ku jiraa. Markaas ninkaas waa in cagta cagta loo saaraa. Wuxuu dhalinyaro uu magaranaysaay uu dee dhibaateeyo oo uu magaranaysaay hankooda hanjabiyo oo uu dilaa baratay ninkaas. Ninkaas horta rag bay is arkayaan. War laangaab xun baa soo garaacaya, wax mid wuxuu malaynaya dee reerkiisa yaban malaynaya. Horta ninkan aan iska bloogayso, bal waxay saa ugu yar jira habeen walba inaan bloogaan jecelay ninkan. Maxaa laga soo diray? Qofkan muxuu?
Wahaab, asalaamu calaykum, Mawlid.
Gabadhan meemkeeda soo hadashay. Okay, yes, iminkaan ku celinayaa. Ikaadi sa ninkan blog buu galay, saas ugu dhamaatay kaas. Horta blog adiga qaada saaxib, mar dambe ima soo wici kartid. Nacaas xunoo iska kaa soo wacayaad aragtini. Ninkan baan siin doonaa, ka qaban doonaa.
Asalaamu calaykum.
Alayhi barakaat, soo dhow.
Mawlid.
Haa, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamij fiican baa ka hadlaysaa.
Haye.
Baraha bulshada wixii akhlaaq dara ka wada oo macnaha dulmi wada, yarka Sharma Boy la yidhaha waa la dulmiyey, waayo waxaa la yidhi baad baa la weydiiyey baad.
Sax, waa gartay.
Sheekada tanna uu qarinayo uu leeyahay markay bilowgii baa la socday, waayo waxay ku bilaabatay xafladii, ma garanaysaa, lasoo dhejiyey intaan Ramadaantii bay bilaabatay sheekadu. Ramadaantii Sharma Boy wuxuu ku yidhi, dad buu fariin usoo faray, wuxuu ku yidhi laba xafladood waa lagu qabtay iidka loogu dabaaldegaya heesaa. Laba show waa lagu qabtay Xamar.
Waa gartay.
Showgii Xamar buu wuxuu ku yidhi kama qaybgeli kartid showga gabadha labada qof Hargeysa ka yimi kama qaybgeli kartid. Isna wuxuu yidhi warow ninkan ba ma aqaani, inaan daawado mooyaane weligay ma wada hadlin, isma naqaanin, dee maxaa maba aqaani muxuu yahay.
Waa gartay.
Ninkaa noocaasi saas nin buu fariin usoo faray. Marka ninkan isaga ah waxa weeye dadkiibu waxa weeye horta been waxba ma akriyo, waxba ma qoro.
War waa jaahil, waa jaahil.
Waa jaahil wey.
Sax.
Marka waxa weeye nin jaahil oo waxa weeye dad helay jaahiliina oo waxbana qorin waxna akriyan buu ka dhaadhiciyey. Oo waxa weeye dadka buu wuxuu sameeyaa YouTube-ka marka qofku furo buu la taliyaa. YouTube-ka wuxuu geliyaa sawir uu leeyahay, waxuu kasoo shaqeeyey weegashada viewgaad ku helaysaan. Saasuu YouTubada heer xamarkaa ku qabsada. Marka hore aa YouTube furanaysid bala lama tashado, waa la iska ilaaliyaaba siduu passwordkaaga u helin. Waxa weeye dad buu wuxuu ku bixiyaa xoogaa shilimaa, waa iska garanaysaa wasaaradda Soomaaliya ka jirta, shilimo yar buu ku bixiyaa. Hebel passwordkiisa iga soo xad, ogow lacagta $100 qaado, inta passwordka hebel ii sheego oo saaxiibka ah, dad saaxiibbaa ka dhex shaqeeyaa, ma garata?
Waa gartay, sax.
Marka arrinta waxa weeye codadka lasoo duubay Ku duubay soo dira, waxyaalo noocaas oo uu dadka kaga dhex shaqeeyo, oo macnaha waxa weeye qof macnaha ummad ka dhex shaqeynaya weeye oo saa ku ugaarsanaya siyaasadiisu waa sida. Aniga nin baa iga warramay, xoogaal u ah, ma garan.
Horta niyo, horta midaan kaa saxayaa, sawirka YouTube-ka horta qofku ma garanaysaa, waxaan YouTube-ku waa Gmailka aad leedahay ama ciwaankaaga Gmailka ayaad ku furanaysaa. Sawirkan iyo waxaana adaa gashanaya. Isagoo horta Sharma Boy waxba muu gelin. Dad Waxaa laga yaabaa dad inuu qaabka xayisiinta loo furta iyo waxaas iyo shuruudaha lacagta lagu bixiyo oo inaad haysato 1000 subscribe, inaad haysato, inaad credit hours waxaa la dhahdo, ma garanaysaa, qofku inuu intaasoo video oo saacadaha soconaya inaad soo gelisay, waa shuruudda labaad.
Xoogile, xoogile, ha.
Shuruudda saddexaad horta waxa wax la iska yaqaano, ma garanaysaa, haddaad maca Google-ka weydiiso sida YouTube see lacag lagu furtaa iyo shuruudaha, ma garanaysaa, conditionska layga rabo, wuu kusoo wada saaraya, ma garat? Ilaa afar shuruudood weyn, ma garat? Marka ninkan haynagu dhisina, aqoonna ma laha, waa jaahil xun oo meel ka soo qayliya oo qabiil madaxa ka gala weeyaan oo qabiil uu ka sheekeeya weeyaan. Marka ninkani waxbana ma jabsado, cidna waxba kama qaado, dadkana buunbuuniyey. Ninkan exaggeration baa lagu sameeyey, ma fahanti?
Marka waxa weeye haddeetana meesha gurigu ku xiran yahay.
Dee guriga meel la qiyaamuhu ku jiray, qofku guri intee leeg buu ku jiri karaa miya?
Waxaan maqlay gurigiina uu ka cararaacay maqlayay.
Waa ninkan gurigiis waa ka baxay ninkaas laga hari maayo. YouTube-kaasna waa kii uu u dhimanay wey, sax, isbaaro badan dambe YouTube, sax.
Kow waxa weeye marka ninka waxa weeye anu waxay oran lahaa qolada Yurub joogta, ninka waxa weeye meel iska saara. Waa nin Soomaali isku dira, waa nin dadka ka dhex shaqeeya, waa nin waxa weeye ummadda isku dirdira, waa nin waxa weeye dad wax magarata ah oo waxa weeye aan waxba aqoono qabiil ku qafilan yahay, waxa weeye wax u dirdira. Waa nin qabiil ka hadla, hal yaalan qabiil buu meel u taagan yahay oo la barooranaya. Waxaad moodaysaa ninku inuu qabiil. Anigu waxaan maqlay ninka mooca waa aababa male baan maqlay, anu aababa male baan maqlay, waxa waa la iskaga qoray.
Waa gartay, sax.
Hadda aragtid nin qabiil arki maysid, nin Habargeeyo oo qabiil ka hadlaya adigu arki maysid, nin Habargeeyo oo qabiil ka hadlaya arki maysid. Waxa weeye haddaa aragtid nin qabiil mar walba ku dhegsan oo ka hadlaya oo mar walba dad la garanayo soo hadal qaadaya oo hawiyow, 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 maxay tahay? Waxa qabyaalad ku dhaqmayo oo Soomaali isku diraya oo marba xaga ka marba qof qabsanayo oo maalin walbaba qabiil leeyahay, qabiil hebel baan maanta weerar ku nahay, qabiil hebel baa sidaa kale, wax qabyaalada ka sheekeynaya laga baxay oo taariikhda la marayaan ogeyn.
Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Dad badan baa raba inay ka qayb qaataan barnaamijka.
Waxaan kusoo gabagabeynaya ninka YouTube-ka ka xidha, YouTube-kana ka xidha, baraha bulshadana ka saara, gebigiisa waxa weeye meel fadhiisiya.
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamay.
Ku baabi'isay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, khadka xigaan siin doonaa, ninkan baa soo wacaya. Asalaam calaykum, soo dhow, hello. Ha niyow, waxbaad ii soo dirtay, maan eegin waxaad ii soo dirtay waa maxay horta? Marka hore ii sheeg.
Daahir baa wuxuu ka hadlayay, ii sheegtaa wax qosol badanoo adigo lifekaaga ma life baa mise waxaa way lifekaaga?
Live baan ku jiraa niyo, live ma arkaysa miya live?
Ha niyo, Daahir baa maanta waxaan dhegeysanaya soo dhahaya waxaan bartay Python. Marka qofka Pythonka bartaa over a year 90,000, £100,000 buu sameeyaa, brother. Bu YouTube buu dhex fadhiistaa.
War waxaas waa been weyn, waxaas waa dadka masaakiinta baa lagu haruusaay.
Aad baan Moogtahay 10 years experience haddaad tahay, brother, maanta niyo project man baa noqonaysaa, waniyo flight jet baa ku soconaysaa, brother.
Sax.
Markay
Mee shirkadaha waaweyn baad dee magaranaysaay, waxaad noqonaysaa consultant baad noqonaysaa shirkadaha waaweyn caalamka ee magaranaysaay waaweyn ayaad magaranaysaay ka noqonaysaa boardka, kuwaas boardkoodaad gelaysaa, ma fahanti?
Marka waa ku qoslay, moogtahay, YouTube buu dhex fadhiya, wuxuu ka sheekeynaya ka war qofka noocaas waa another level, xataa meelaha qaar laguma arko, ma garata.
Warniyo, waxaas waxa la dhegeysan kara maahay. Maxaad barnaamijka ku darsanaya ka kaalay arrintaa markaad ka timaad, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa laba qodob baan ku darsanayaa caawa.
Haye.
Yahow, ilaa xalay waxbaan fiirinayay, jawigaan fiirinayay. Waxaa jira weli ma arag xataa fanaaniinan oo arrinkaa ka dhiididay xataa ka hadashay ma arag, garata. Waa fanaan, fanaan waa fanaan.
Fanaaniinta reer Muqdisho niyow, Waxaan inay taageersan bay u badan yihiin, inay taageersan yihiin arrintan bay rabaan, moogta, waayo iyaga laftooda hal arrin baa jirta, wiilkan baa suuqa ku celiliyey, ma garatay?
Ka maalmaan. Haa, markay niyow aniga waxaan kula talin lahaa Sharma Boy, horta qofka fankiisu ma istaagi karto. Qofku wuxuu Ilaahay siiyey, hibadda Ilaahay u siiyey, ma istaagi karto, waa no stop.
Waa gartay.
Waxaan kula talin lahaa niyow maamulkaa uu la joogo oo fankiisaas ula joogo, garowadiisu ka badan, guri filla ah garow wax looga kireeyo ninkaa, wasaaradda maaliyadda ha looga qoro 5,000 oo biila oo mushahara baqayla awalba xildhibaanaya ninkaa meeshiisa ha ku baashaalo.
Oo marka adigu marka waxaad leedahay Xamar hadduu yimaado ma dhibaata inay ku dhacdaad ka baqanaysaa miya? Arrinta adiga laftaada waa dadkaasaad caawinaysaa, soo ma? Ninkaa waxaad leedahay Xamar ha iskaga tagaad leedahay marka.
Anigu nin reer Puntland ahay, kula hadlayo ma jirtaan.
Ma waan garanaya, laakiin ma waxaad leedahay markaa meesha Xamar ninkan Daahir Isbitaal baa wax ku yeelaya, maad aaminsanta adigu inuu Daahir
Ugu yeelaya? Waxaan kuu sheegay Daahir, anigu Daahir inaan wax ku yeelin waa ogahay, laakiin hal baan ku qiinsaday yaqiinta ummadda waxaa lagu yaqiinsadaa. Haddii dadkii meeshaa deganaa ee la shaqada ahaa ama dadkii dhalinyarada indhahooda ahaa ee dadkii macnaha dadka hormuudka u ahaa, ama ha ahaadeen weriyaal ama ha ahaadeen dad dhalinyaraa promotiona ama muusijino ha ahaadeen, dadkii fanaaniintii ha ahaadeen, dadka macnaha dadka hormuudka u ah, qof Xamar jooga oo arrintaa ka hadlay oo kasoo hadlay oo Daahir ku dhaleeceeyey ka qaldan yahay wiilka ayaka ah ma jirto.
Waan gartay. Marka maadaama aanay fanaaniintii kasoo hadal, weriyaashii kasoo hadal, adu marka waxaad leedahay way kula socdaan oo ninkaas waa la dhibaataynaya baad aaminsantii?
Gabar walaashiisaan dhegeysanaya maanta kowdii oo hadlaysa.
Haye, waan arkay clipka.
Tiriba waxay walaalkay waa nin raga weytay dhibaatooyinku Xamar kusoo maray weytay. Uu qabo uu tan uga ka waaweyn baa jira uu qarsanayo oo macnaha madaxiisu ku dhaca diiday.
Waa gartay, sax.
Marka muhiim ma aha, brother, in shirka Xamar anigu si kalaan u dhigayaa yahow Muqdisho yahow laguma wada noolaan karo, been kuu sheegi maayo.
Waa ra'yigaaga.
Waxa weeye meel lagu wada noolaan karo ma aha, waa meel wejiyo badan oo waxa weeye noocyadeeda aan la fahmi karin. Qofka bini aadamkaana qofku markuu magac yeeshana target buu iska noqdayo, qofka saacado noqdo ama qofba ka xanaaqaya.
Waan gartay. Marka ad waxaad leedahay meesha laguma noolaan karo. Waa mahadsantahay, thank you. Dad badan baa ku jira khadka, waa ku salaamaya. Waay, qofka ku xigaan siin doonaa. Wiilkaas u socay wuxuu yidhi waa maqlaysaan. Ha, salaam, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyada waxa weeye Mawlid, aad iyo aad baan kuu salaamaya, sultan.
Ruwa ninkii aadka u qaylin jiray, soo dhowow. Barnaamijka toos baad ugu jirtaa, maxaad ku daraysaa ood maqlaysaa? Waan filaya mawduuca.
Waar waa maqlayaa, Mawlidow, boqortooya dad baa ku salaamaya, nin boqortooyaa baa tahay oo
Markaa ra'yigii xalayto ma bedeshay? Xalayto adoo xanaaqsan baa nagu kaa dambeysay oo lahaa waxa weeye
Dhiigga ay u kacsanaa ilaa xalay, horta dhiigga ay u kacsanaa waxa weeye, Mawlidow, ma garanaysaa?
Waa gartay. Yaa dhiiga kuu kiciyey markaa?
Hadda laga bilaabo Sharma Boy waa nin Warsangeliya. Hadda laga bilaabo liiska Warsangeliya ku daranaa, ma garanaysaa?
Waa gartay. 68 baa u dambeeya nambarkayga. Qof walba qof ma garanaysaa soo boost garee nambarkayga saambiinka ugu qabto. Haye, Warsangeli baad ka dhigtay ninka.
Laakiinse dadka inaad markaa live soo galaysid lambarkaaga waxa kusoo qortaa pageka kusoo qor, waayo dadku ma yaqaanin pageka inay lambarka kala soo degaan oo kaasoo wacaan. Dadka badanaa ma garanayaan, ma garanaysaa?
Haye, ku soco, haye.
Dadka jaahiliin bay iskaga badan yihiin, waxa weeye maaragtay page wataaniyo waxa weeye.
Ma qof soo qor nambarka ugu dambeeyey, 68 ku dambeeyo, kaa soo qora saambiinka ugu qabto. Waan gartay, haye.
Waan annaga PhD wadanoo 25 sana waxaan joognaa Deutschland, Jarmal baa ku noolahay. Sharma Boy annagaa magta ka bixinaya, anoo nin Warsangalaya oo Cumara magtaana ka bixinaya.
Waa gartay.
Anaa Dameer Calasow u hiilinaya. Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen waxaa leeyahay googarad iyo hadda laga bilaabo indhashareer iyo jilbaab soo xirta, mana kaftabi kartaan, ma garanaysaa? Ma garan?
Waan gartay. Marka adigu maxaad ku leedahay Majeerteen? Maxaad ku haysataa marka adigu?
Majeerteen waxaa ku haystaa, adeer, Majeerteen inaad weligood bufaanka lagu yaqaanay way iska faanaan. Markuu ninka Majeerteen kusoo wacaya ku dhahayaa nin Majeerteena baanay, waxa weeye sidaanaan ahay, laakiinse inuu cid wax ka sheego, Hawiye wax ka sheego, waxaa ku yidhi wallaahi ma awoodi karo, kartina uma leh.
Nambarkayga soo qora, nambarkayga soo qora, sax, haye.
Xalay aniga dhiigga ay u kacsanaa Majeerteen waa ku tufay, haddana waa ku tufayaa Majeerteen naadeer.
Adna horta waan ku weydiiyey.
Annaga inaga adag horta, suldaan, dhegeyso.
Annaga naga adag yihiin. Haddii maanta ninkaasu noqonaya nin Warsangeli ama Dhulbaante ah ama waxa weeye Mareexaana ama Leelkasa ah, dhulkaa gariir lahaa, iyagoo dhan leefay soo wada geli lahayn, Majeerteen oo dhan, ma garanaysaa?
Sax. Marka adiga say adiga markaa maxaa adiga ninkan baaba, ma garanaysaa, horta ninkan way ka soo hadleen Majeerteen aamusay, dee ma jiraan filaya, soo ma soo wada way ka soo hadleen.
Mawlida, horta inaad dhegeyso Carabta.
War hay, adigu haddaad wax qabanayso horta dhegeyso. Eeg, reer hebel baa saa sameeyey. Adigu ninkan wuu kula dhashay, Soomaalina wiilku uu yahay, weliba adigaa naga sii xigee. Adigu maxaa tallaabo u qaadi lahayd intaad halkan soo fadhidaad leedahay? Imise sanaa joogtaa Jarmalka?
Haye, mawlida walaal, horta waxa weeye isii, horta waxa weeye miyiga, ma garanaysaa?
Mee waan ku siinayaa dee. Adiga maaragtay nin reerun baa habeen walba kuu muuqda, ma garata? Adiga reerkan kuu muuqda ee aad dhakada ka saarantu maan ugula yaaba, ma garata? Haye.
Qofku reality inuu reality ka hadlaa fiican, waxyaalaha reality waxa
Dee adigaba mataqaana iminka waxaad leedahay reerkaasu googorad iyo ha soo xidhaan iyo khamaar baa tiri, ma garata? Adiga maxaa kaa xiga? Adiga maxaa kaa xiga?
Waxaa ku walaal, aniga proof waxaa la marka Ingiriiska waxaa lagu proof, wax caddayn. Aniga caddayn baa ku hayaa, ma garanaysaa? Daliil, ma garanaysaa? Waxa weeye Carabtu waxay dhahaan ma imshi ximaar ilaa fi darabtu casa, dameerka ilaa la ulayo.
Alximaar horta waxaa tiraa ikaadi, alximaaru laa yastariix ilaa bilcasa horta dhe, ma fahanti?
Haya, dhegeyso, kalaam faadi ma imshi, waxa weeye qofka bilaanka kalaam seexa baa la rabaa, ma garanaysaa?
Waan gartay. Haye, maxaad markaa adigu maxaad horta ku filantay? Habeen walba halkan aad ka soo dhaarataa niyow.
Horta inaad reality baan ku sheegay. Qofka moogta waxyaalaha pointi inuu ka hadlaa fiican oo muhiima oo qofka aan qofka ka jawaabi karin ayaa la rabaa inuu ka hadlo, ma garanaysaa?
Waa sax.
Aniga Majeete waxaan aad ku haysto ana ii xiniyo weyni nin Daarada hadda ii sheegaan.
Horta meesha sheekadu Majeerteen ma taagne, wiil baa laga hadlayaa. Wiilkan adigu maxaad u qabanaysaa anku?
Walaalow gacay, horta inaad wax yar.
Mise ilaa Majeerteen iyo wax kale aad ka hadasho arrinta ma joojinaysa miya? Adigu ma cid baa ku muuqata mise wiil baan ka hadlana? Ha.
Maya, sultaan, inaad horta sultaan inaad dhegeyso, sultaan.
Haye.
Inaad suldaan baa tahay, nin wax badan aqoon le baa tahay, nin waxa weeye intaasoo sano boqortooyaha baa tahay oo suldaan wax kala garanayo wax kasta.
De markaa ma waxaad rabtaa inaad dad markaa meeshan ka karbaashtaad rabtaa adu horta?
Kama karbaashiyo.
Maxaad markaa War ha horta adigu waxaan ku weydiiyey hal su-aal, iga jawaab horta.
Kama karbaashiyo.
Mid waan ku siinayaa. War habeen quraadoo ma garanaysaa Habar Gidir wax de horta i dhegeyso.
Hadda laga bilaabo, maya, horta ninka hadda Sharma Boy, horta inaad waa nin banaan.
Niyo maad dhegeysanin mise waan kugu jaraa? Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey, Habar Gidirna waad ka soo baqanaysaa, Majeerteenna meeshan baad usoo gelaysaa. Habar Gidir markaa maxaad uga qabanaysaa iyaga? Habeen qura maca Habar Gidir baa saasa mad odhan, Majeerteen baa caynkaa, maxaad sababta ii sheegtay?
Horta salaam calaykum, waxaa lagu daraa.
Ha, weliba kuwan Sacadka la leeyahy maxaad uga baqanaysaa? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
War eedhe, Habargidir aniga inaad gacaliyo kuwii hobyageeya weeye oo Majeerteen uga hiiliyo hobyogaadha ayaa ku xirsan. Aniga taariikhda si fiican baan aqaanaa, ma garanaysaa?
Dee aad taqaanide nin ba imika ma dhowto waxaad leedahay Shiina nin la baa ka baqda, Daahir Cusbitaal buu ka baqdaa ood leedahay Shiina ninka la dhahdaa, soo ma garan? Adigiina ilaa hadda ma garanaysaa xaggaa ma aadayside.
Horta mawlida walaale.
Arrin kalan baad ka hadlaysaa.
Horta bilaa caleyk, horta.
Horta nimanka kale u jawaab, horta nimanka kale u jawaab, markaasaan ku dhegeysanaya aniga.
Horta Shiina Culay aniga ilaa yarkii weye, ma garanaysaa?
Waar Shiina Culayna ha ka hadlina, waxaan ku leeyahay nimankan wiilka dhibaateeyey u jawaab baan ku niyo, haddaad cid u jawaabayso ud u dhaaranayso.
War horta Inaad nin isbaara, inaad horta nin isbaara dhigtaa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Aniga aan shalay.
War ninkan waaba nin riwaayadaba.
Hadda Habargidir baa la hadlay. Horta dhegeysa, hadda Habargidir baa la hadlaya. Soomaalida Habargidir la hadal.
La hadal dee, iyaga la hadal, ha, iyaga la hadal oo runta u sheeg.
Nin inaadeen Habargidir waxay heleen dadka jilicsan bay heleen. Habargidir waxa weeye waxay ku faana Calidiid bay ku faana. Calidiid 91-dii baa taariikh ugu horreysay.
Ku soco halkaa, ku soco halkaas, halkaasi baash ku wanaagsan tahay, halkaa ku soconayo mawduucan, laakiin aad bedbelaysa.
91-dii Calidiid bay ku faanaan. 91-dii baa ugu dambeysay taariikh waxa weeye ay ku faani karaan Habargidir. 91-dii haddeer ay ahayd. Ninkii waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, intuu waxa weeye Mareexaan baa nimankan Habargidir iyo Hawiye af yaqaana, ninkii intuu bax soo qaaday Hawiye oo dhan u qaybiyo yidhi dabeeraha waxa weeye magaalada Muqdisho ku nool iyo waxa weeye Galmudug oo dhan ma arki karo hal dabeer oo magaalada ku xaaraya ma arki karo. Nin walba oo Habargidira oo waxa weeye Abgaala bacda ha qaato, dabeerka waxa weeye dabadaha ugu xidho baan ahaa anig.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Marka
Hal magaalo hadaa ku arko oo ku xaaraya dabeer magaalada.
Waxa weeye Idinka idiin taala.
Waan gartay. Nimanka marka Si wanaagsan.
Shalay asaa ugu Horta inaad dhegeyso, walaalo.
Waan ku dhegeysanaya, ku soco.
Raggii shalay raggii shalay asaas oo kale u baahdilayay, waxa weeye cawayaashood fadhiga ay kici jireen inay maanta nimankan Majeertay aniga waxa ku haysto waxa weeye inay saxaab baan rabaa inaad
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Sheekada haddaad Majeerteen kusoo darin maba caadiba mahaanaysa adigu. Hadana Majeerteen baad duuni uga hesha. Okay, waa soo dhowow, soo dhowow niyow.
Aad iyo aad horta kuu salaamaya, laakiin mid baan ku darayaa. Ninka Majeerteen iyo ninka Warsangeli hal labaan odhanaya. Ninka Majeerteen wuxuu wiilka Garowe in looga qoro mushaar. War Garowe nin ma yaqaano ninkanu. Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya, ciidan ku dili mayso. Waa magaalo Soomaaliyeed. Ninka Warsangelina ayroska daabaan ka oran lahaa Majeer qabiilkan iyo waxaa meesha la soo gelaysid.
Sax, maya, yani barnaamijka cid baa la dulmiyey, cid baa la dhibaateeyey, ciddii la dhibaateeyey in loo hadlo weyn, laakiin haddii ciddii la dhibaateeyey naftooda la caayo waa yaro qalad. Sax.
Marka Ninkaas waa nin artiga, waxaan lahaa adeer iska daa.
Waa mahadsantahay.
Ninka ku hadlaya waa Baantaa weeye.
Aad baa mahadsantahay. Waa sax.
Marka waxaan leeyahay labada iska daaya. Adna waxaan hal qodob baan ku darsanaya, waa kaa baxayaa. Halka qodob baan ku darsanaya waxa weeye, Sharma Boy horta waa wiil dhalinyaro ah, macnaha waa wiil yar, iyagaa u yeedho iyo show baad ku qabanaysaa meesha. Anoo xogaalka waa la socdaa. Inay qabyaalad u maleegaan oo waxa weeye qabyaalad ka shaqeeyaanna ma fiicna oo qori u dhiigaan hawshaasu. Nin fanaana inay yidhaahdaan qori intay maxadda istaajiyaan waxba u tareen, adeer, ma fiicna. Soomaali uu ka dhashay, Soomaali buu heesaa, waa fanaan, waa qabiil male.
Marka ma waxaad leedahay adigu qori in loo dhiibo, qori in loo dhiibaa qalad ahayd baad leedahay miya?
Qalad bay ahayd in dhalinyaradu la soo koro oo qabiil loogu hanjabo, waa qalad weeye. Hawshaas waxay u egtahay ninkan waa nin fanaana, hawshiisuna waxa dantiisa isagaa fanaanka isaga wixii qabiil kuma jiro, qabiil ma fanaan Soomaaliyeed baa si fiican buu hadlay.
Qofku qabiilkiisa
Qabyaalada ka daaya, qabyaalada ka daayaan oran lahaa. Meel walba qabiil yar baa waxbaad la taagantihiin, qabyaaladeed baa la taagan, dad iska dhiga Soomaali ah, laakiin Oran lahaa ninka abtiga, waxaan oran lahaa ninka abti dee ka daa waxaan nimanka mar walba waxa weeye qabyaaladan waxaa iska
Aad baa umahadsantahay. Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you. Waayahay, ninkaasuna waa mahadsan yahay. Waa gabadha maan siin doonaa. Asalaam calaykum, soo dhow.
Calaykum salaam walaal, see tahay Mawlid?
Waa aad baan ku salaamay, soo dhow. Calaykum salaam, soo dhow. Barnaamijkaa toos ku jirtaa, haye.
Sax walaal, waxaan ka hadlayaa wiilka yarkaa oo marna caqli ku fila aan lahayn, 20 jirka ah, haddana fudud oo la iskugu tegay. Anu ma oranaya Daahir Cali soo keliya wiilkaa dhibaateeyey. Qabiil ayaa loo bedelay sheekada.
Waa gartay.
Okay, waxaad tusaysaa islaamaha waaweyn oo waayeelka oo lacagaha qubaha ka aruurinaya, ka war waxayba
Maxay ururinayaan lacag? Maxay loo ururinaya lacagta? Yaa loo ururinaya?
Lacagay ururinayaan, lacagay ururinaya ay ku garab istaagayaan Daahir Calasow.
Islaamaha ururinaya markaa.
Markaas Waxay u aruurinayaan, waxay leeyihiin geesigeena garab istaagaynaa.
Haye.
Meesha qabiil cidna isma haysan, wiil yariisa iyo oday 60 sano jira way is haystay, sax?
Sax.
Saas ay tahay, annagu waa isku fiirsanayna. Anigu wiilka Cumar Maxamuud baan ah, wiil waa yaqaanaa, meeshaan degana wuu yaqaanaa. Isagoo maalinta ugu awooda badnaa oo uu watay, maxaa la Jenaraal Caydiid uu watay oo Irir Soomaaliya ku dagaalamayeen oo wiyo dhan ay ku dagaalamayeen, hubkii dowladda Siyaad Barre ay haysteen. Ya baan ka saara anigu, Gaalkacyo ka saara. Gaalkacyo hadduu uu leeyahay unukaale Muqdisho, isagoo Sharmaad bay Gaalkacyuu leeyahay oo marti ku yahay xaafadda Loo yaqaanaa.
Waan gartay. Marka Irir Samaale horta iyaga unbay ahaayeen baa filaya cid ay la dagaalamaysa, laakiin Irir Samaale horta kuma jiro.
Sax. Kuma jirin, laakiin dir qaar ku jira walaalo, dir baa ku jiray, sheekhaal baa ku jiray, jareerta aan Hawiya numaan kala qon, jareertaa ku jirtay. Ma fahanta?
Haye.
Marka waxaas waa la iska daayay. Soomaalinimo dadkii hore waxaa la islaayaan waagay ugu baawarka weeyaan ugu magaca saraysa hubka dowladda Siyaad Barre ay haysteen. Taariikhda walaal soo raadi, been baad sheegaysaa dhe, lambarkaygana waad haysaa. Baa wadanka laga saaray, carro dhulkoodii laga saaray, dadkaan cuqdad baa haysa. Marka annagu waa u fiirsanayna odagaa waayeelka iyo wiilka yarka waa isku fiirsanayna. Saas ay tahay, iyagii baa qabiil u bedelay. Okay, dadkan wuxuu wiilka odaga saa u sameynaya waa sinjina cayb weye. Wiilka meeshuu kasoo jeeduu neceb yahay. Mideeda kale, taariikhda hadday noqoto, Boqor Cali Yuusuf hadday noqoto, walaala, Habar Gidir oo dhan bay ahayd. Odayaasha dadka waaweyn baa la wareystaa. Anagu dhalinyaraa nahay, taariikhda si fiican uma hayno, wax nooga sheekeeyana ma hayno, laakiin wax yar yar baa ka maqalnay, sooma? Adiga laftigaada odayaasha waaweyn soo warayso.
Sacad ma aha, Habar Gidir iyo weliba Hawiyaha kale.
Kuwa la dhibaateynayo, waxaan hal su-aal aan ku weydiiyo.
Waa la dhibaateynaya marka dad baa haysa meesha ka dagaalamaya.
Ma Sacadkaa markaa Habar Gidirta kale kuma jirto, soma?
Habar maya, way ku wada jiraan walaale. Wuxuu Cali Yuusuf u talinayay Habar Gidir oo dhan iyo qaybaha kale Hawiyaha. Hawiyuhu aad bay u badan yihiin iyo qaybaha kale Hawiyaha. Marka saas ay tahay, cuqdad baa ku jira dadkan. Waxay ka dagaalamaya cuqdad. Adugu fiirsa, Daahir Calasow markuu hadlaayo cuqdad nafsi ahaana haysa. Anagu waxaan naqaana dadka ha isdilaan, isdaayaan baan naqaanaa.
Saas wey, ama in la isdilo ama in la istaago, sax.
Walaalo, hasaasaan naqaanaa. Dil iyo dagaal baan naqaanaa, dayn iyo dagaal baan naqaanaa. Laakiin heblaa waxay tiri ninka dumar ku dhex jira, heblaayay soo wacday, heblaaya ay taageedhay, hebla TikTok gadaal iga marsay. Caqliga Ilaahay ku dhasha arag. Anigu horta ma si fiican mama daawado because laba waa kula laboonaya. Anigu waxaan qaana toos ha loogu bareero ama si fiican ha looga haro. Mideeda kale, wiilkaa wuxuu ataagaya walaalo waa qabiil. Wiilkaana qabiil ma yaqaano. Muqdishuu ku koray, reer Muqdisho weeye, waana ciyaal maclo male.
Waan gartay. Hal su-aal aan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiinaya marka.
Joogi lahaa walaal, taariikhdiisa ogaan lahaa.
Okay, sida qaar dadka qaar ay soo jeedinayaan, waxay leeyihiin ninkan Muqdisho kuma noolaan karo oo la dhibaateynayaa. Aduu rayigaa ma qabtaa?
Muqdisho walaal waa magaalada Soomaaliyeed, waa caasimadda Soomaaliya. Cid ka xigtana ma jirto. Hadduu ay dhibaato Sharma Boy lagu dhibaateeyana, Gaalkac Sharma Boy Gaalkacyuu leeyahay. Xaafadda suu socda, tallaabada jirta, jareerta iyo eeleyda iyo midgaha iyo Hawiyuhu Sacadku degan yihiin ma joogaya. Annagu Soomaalinimay ku degan yihiin, hadda xaafadday degan yihiin Soomaalinimo iyo hala dhibaatay. Markii dabcin laga saarana odayaashana kaca ha saarina, dad martiya weye, dad Soomaaliyeed weye, ma deganaanaya marka Sharma haddii Muqdisho ka sheeganaya.
Marka idinkuna kuwaasaa soo saaraysaa miya? Kuwaa meesha degan baa soo saaraysaa?
Kuwaasaa saarayna, kuwaasaa saarayna. Wali xabad kama harayso because anaga walaalna waa naqaana, wanaag waa naqaana, xumaanna waa naqaana. Adiga taariikhda dadkan cuqdad baa haysa walaalo. Hadda meesha odayga iyo wiilka xataa waa la isku daayay. Kuwii dad u xigay baa isaga maagayay oo taageersana odaga, because annaga qabiil ma naqaano. Sheekada markii qabiil toos loo abaaro waa naqaana, laakiin iyaga see ku dhici karta islaamaha waaweyn iyo gabdhaha dhalinyarada ee lacagaha iska aruurinaya geesigeena maanta garab siinana? Hadduu geesigooda Daar Calasow yahay, fuligoodana waa xagee? Waaba sheeko kale. Okay, horta annaga daga waxaa dadkan la dhibaa Daar Calasow wiilka ugu saglamayo walaalo waa qabiil. Number one wuxuu ku haystay showgii. Maxaa Hargeysa u tagtaa? Dhalinyarada Hargeysa showgooda maxaa u tagtay?
Oo loo
Dadka anaa ka afar maajana maxaa u tiri? Ma fahanta?
Sax.
Saas ay tahay isirnacaybna hadda wiilkan ay Kabtan Ayuub la dhaho wuu la qoslaa, wuu la kaftamaa, saaxiibkay buu dhaha, hadda hoos buuna ka jaray agow. Hadallu marba isku daya inuu hadlo. Marka ninkan Kabtan Ayuub la dhahana walaal waa la yaqaanaa, waa nin wadankiisa usoo dagaalamay, inkastoo hadda uu iska gaabsaday Daara Caliso. Nin walba wuxuu ilaashanayaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Baabullahi, sax.
Ma fahanta walaal? Nin walba wuxuu ilaashanayaa qurbaa la joogay. Aniga kula hadda qurbaan joogaa. Nin walba wuxuu isleeyahay meeshaan shisheeyaa joogta, sharcigaa ka jira, dembi ha geysan buu isleeyahay. Wadankii lama joogo. Carab maanta hadduu Daahir Calasow xiniyo leeyahay, Afrika ha yimaado. Firta bil anaa tigid u goosanayaan kuwi video kasoo duubayaan.
Waad ku jihaadaysaa miya? Waad ku jihaadaysaa haddaad arki lahayd ninka, haddaad arki lahayd maxaad ku samayn lahayd marka?
Maxaa ku samayn lahaa? Aniga isagaa noo kala bixi kee, labadana mid baa naag noqon lahay, because ilma yarihiis oo 20 sano jira isir nacayb. Hadduu aabawgiis kusoo gumaysta, asaga kuma gumaysan. Hadduu maxnihi waaga ugu baawarka bandaftada dhulka lagu dhufto, wadanka lagaa saaray, Caydiidka ku faanaa Janara Burwaaqa loo yaqaana walaal. Hubka Gaalkac yaala, technikada yaala, xitaa waxaa jirta technica la dhaho, maxaa la dhahaa, saabuun la dhaho oo Somaliland hadda haysato. Iyagaa laga qaado.
Iyaga lahaa baa.
Berigii hore iyaga hubkii dowladda horta la dhaceen, hubkii dowladda dhan bay la wareegeen, hubkii dowladda la wareegeen, Gaalkacyo la soo aadeen.
Waa gartay.
Majeerto berigaas hubba ma haysan, hubba ma haysan, wax yar haysteen, laakiin waxay u keeneen hub bay u keeneen. Waxay isku dayeen inay Gaalkacyo qabsadaan.
Waa kaa qabanaya Bashaar, waa kaa qabanayso.
Bay haysteen. Ma fahanta?
Sax.
Wadankan waa laga saara hub, annaga hub bay noo keeneen. Waaba u duceynay Janal Barwaaqo markii la dhahda qaralaas iyo hub noo keenay baa.
Barwaaqa markaa maxaa lagu bixiyey? Yani macnaheeda waxa weeye
Waxaa loogu bixi hubka adduunka Gaalkacyo hubka yaala.
Caydiid baa barwaaqa. Waa gartay. Marka wuxuu haystay baa laga qaaday, marka wuxuu haystay baa laga qaaday.
Dadka Puntland waxaa tirahda Janal Barwaaq ayaa la dhahaa, way u duceeyaan because hubkii dowladda uu ka dhacay buu annaga noo keena, isagoo isbidaya inuu awood leeyahay. Weliba habeen buu qabsaday. Habeenkuu qabsaday meesha waxaa jooga dad maataa, dumar, caruur iyo dad iska caadiya aan hub wadan. Dadkii buu laayay.
Waa gartay.
Hadal buu yidhi Cumar, wuxuu yidhi Cumar aragna Ciise soo Cumar hadda iska jooga, Cumar Xumud weye. Cumar Xumud oo dagaal ba filanayn oo magaaladii Hamar la qabsaday, isagoo Iris ama ku dagaalamay, ogow. Marka jareer baa la socotay, shiiqaal baa la socotay, dir baa la socotay. Walaal, dadka soo waray, dadka waaweyn ama dadka berigaas joogaa la wareystaa. Waxaa ma jeeda kusoo wada wacay dhan taarikh ma haya. Anigu Mudug baa kasoo jeeda, Gaalkacyaana kasoo jeedaa, ma fahanta? Laakiin waa aqana reer Mudugana nabadda iyo dagaalkay bay jecel yihiinba.
Waa gartay.
Waxyaalo la sheegay.
Gabadh reer Mudugaa tahay, waay geesiyad baa tahay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
May, anaga walaa nabadna waa aqaana, dagaalna waa naqaana. Hadduu sheekada uu leeyahay wiilka wuxuu taagay waa loo jeedaa, because waxa lacagaha loogu bixinaya, qurbajoogta lacagaha ugu bixinaysa, geesigeena taageerno. Afaara qabiil buu leesh leeyahay, wiilkaana qabiil ma yaqaan wuxuu kasoo.
Marka adigu waxaad leedahay wiilka cunsuriyad baa lagu haystaa iyo isir nacayb miya?
Cusirnimo weye, cusir nacayb weye, because dadka waa way cuqdadaysan yihiin. Dadka lagu sheegaga kaa naqaana cuqdad. Hadduu hadlaba Daarood buu la soo boodaya ama Majeerteen buu la soo boodaya. Waxa keenaya halkaasaa buuxda, halkaa qalbadaabaa buuxda qof.
Waxba ka faa'iidi maayo waxaas qofku hadduu saas noqdo. Sax.
Haa, xukun faa'iidi, laakiin reerka dhan baa wada la xanuunsan, ummadda dhan, ummad dhan hagee lagu arkay dhamaystiran xanuunsan anoo.
Reer dhan baa nacaya, waa doqonnimo waxaas, waa doqonnimo, sax. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, bayo?
Annaga waa isdagaalnay, waxba kama qabno. Waxaan ku niri dagaal waa la guulaystaa, dhibaato ma laha, laakiin inaa cuqdad halka kuu buuxdo oo walaalkaa
Waxa lasoo dhaafay inaad ilaa hadda haysato waa runtaa, sax.
Waa dhibaato, haa. Marka waxaa leeyahay wiilkaan isirna cayb weye, xiliyihiisa ha fuulaan ku horta. Hadduu xagtin yar soo gaaro Sharma Boy, ya Sharma Boy, hadduu xagtin yar soo gaaro meesha tagayo waa la yaqaanaa. Muqdisho kama soo kamarayaan maqlu dhulka dhexo dhan ma laha. Gaalkacyaan ku bilaabayna, xaafadda Qurweyn baan u naqaanaa. Xaafadaas saxaxuma awal baaro uga weyne roobka da'e ayagaa ka saarna, ayaga iyo jareertooda iyo inta Gaalkacyo u dhalanba isku xaafad bay degaan. Waa jareerta raaxaweenka.
Xaafadda maxaa la yidhaha? Xaafaddii degaan maxaa la yidhaha magaceeda?
Baraxley baa xaafadaasi la dhahaa, Qurweyn baa la dhahaa.
Baraxley, Baraxley baa la dhahdaa.
Baraxley baa la dhahaa.
Magaca riwaayadee.
Soo ogow, ma fahanta?
Sax, waa gartay.
Marka dadka masaakiinta ugu dhex nool iyo dhibaato loo geeyo.
Mee ha dhibaataynina idinkuna dadkaas, waxba ha dhibaataynina. Qof xunoo
Laakiin wiilka Muqdisho dhulkaa hadday dhahaan Gaalkacyo Axmed bay ka dhigaysa u degnaan karayaan. Anaga dhulkaan waa joogaya, makaa yeelayaan? Waa maya. Teeda kale, hadduu isleeyahay Holland baa joogtaa, ma soo bixi karin, waa car adresskiisa keliya hana lasoo siiyo. Annagaa tusayna meesha uu joogo ugu tagaynay, adresskiisa keliya hana la siiyo. African horta waaba kaga dhamaatay. Maalintaa maqlo Kenya jooga ama Uganda jooga, adeer waa maqay. Tana sheekada haddii hadho oo la dhawaa raali geliye, sheekada Sharma Boy ay ka hadho, annagaana na ka harayn.
Ma ka hadhaysa adigu markaa runtaa, sax.
Looga harimayo waa inay aragti isaga iyo inay aragti wey. Wuxuu wiilka ula dagaalayaana dadkaygii baa la xasuuq, dadkaygii baa la Iyaga maxay doonayeen?
Waan gartay. Xaafadda kale ay degaan waa maxaa la dhahaa magaceeda? Baraxley waad noo sheegtay, xaafadda kale maxaa la dhahaa?
Xaafad kale ma degaan. Gaalkacyo hal xaafad bay ka degaan. Gaalkacyo waa magaalo aad u weyn weye, hal xaafad bay ka degaan. Adu waxa ficnaada inaad Gaalkacyo soo aragtid. Xaafad bay ka degaan.
Hal xaafada quray degaan miya?
Hal xaafad quray degaan. Dadka soo wareysa rakaceedka udu waca, hal xaafad bay ka degaan. Anaa ku dhashay Gaalkacyo, inta kusoo leekaaday. Haye, dadka kale wax ku caaya qurweyn bay ku caayeen, because xaafad bilaa saxaa weeyaan. Okay, Soomaalinimay ku degay. Wallahi markii damca inay rogaye qaataan qoryo, wax la dhahaa dad Soomaaliyeed wey, dad nolol dhashay weeyaan, iska dhaafa oo loo ogolaba odayaal.
Mee dadkaas ha dhibaataynina, dadkaas ha dhibaataynina, kuma baaqayna in dad
Iyagoo marti ah, iyagii adee Muqdisho dhulkaale iyagoo marti bay yihiin, gudaha noogu jiraan ma kortan ka wada.
Mee horta dadka Muqdisho waxaas kuma raacsana intaan ka warhayo.
Waa ku raacsan walaal, waxa ku raacsan yahay anaa og inay ku raacsan yihiin, because adiga qofkaaga doqonka anuu hadduu Sharma Boy khaldan yahay, naadeertiis baan waa qaban karaa. Hadduu khaldan waraa waa khaldantaa baa leeyahay, soo ma?
Horta islaamo wareersan baa ninkan la socday. Islaamahan wareersan marka laga yimaado, dadka reer Muqdisho dad badan oo aada u fiican ba ayaa jira oo waxaan aan waxanba ogeyn boon la socon.
Qofkaaga waa qaban karaa may Mawlido walaal.
Sax.
Majarteenka dhan ishay ka daawanayaan, because cadarabaqashka iyo kama helaan raggeena un kama helaan cadarabaqashka iyo heblaaya waxay tiri hebel nin naaga kusaa ugu dhex jira kama helaan kawdhe. Isha laga daaway, laakiin maasha Allah nimanka wiilasha Isaaq oo dhan baa wada kacay, because sheekada Isaaq bay ka bilaabatay.
Mee Soomaali oo dhan baa wallahi u kacday, wallahi Soomaali oo dhan baa u kacday wiilka.
Wuxuu leeyahay wuxuu yidhi seebuu u tagay maxaa la dhahay showgii Hargeysa iyo Cartan ma og. Wuxuu yidhi wiilka maxaa la dhahay Majeerteen, wiilka Majeerteen hadduu Hargeysa tago laguma xiro.
Sax.
Kan Muqdishona Hargeysa lagu xiraa. Calaacal buu meesha la yimi adeer dad wada.
Mee waa dulmi weeyaan waxaan wiilka uu ku samaynaya, waa kibir weyn, waa nin kibirsan, sax.
Hadda sheeko wuxuu keenay Irir Soomaali, Irir Soomaali maalinta wax ku keen weyda, maanta wax ku keenaysa.
Mee ninkani-
Soomaalaanahay kidhiishay wuu sii xayxaydanaya. Bal fiirsada kor buu baxaa, qabiilo kor u aadamo.
Mee Hargeysa waa lagu xidhaya, waa lagu xidhaya iyaga. Hargeysa hadday yimaadaan waa lagu xidhayaa.
Waa lagu xirayaa.
Aakhira loo diray, aakhira loo diray. Waa reer aan la fahmi karayn, sax.
Waa la faham, annagaa naqaano walaa reerkaa mideeda. Haddaa asxaan u samaysid, aniga waa aqaan dadkan, haddaa asxaan u samaysid oo wanaag u samaysid oo walaal tiraahdo oo ka naxdid, inaad ka baqaysa mooda. Bal caqliga Ilaahay baan ku dhashay. Aniga maanta qofka i wanaajiya, asxaan ii sameeya, kursigaa uga kacaya, waxaan leeyahay madax baa tahay, maasha, qofka wuu ixtiraamaa.
Mee waa qofkaas waa inaad sharaftad dee qofka kusoo dhaweysa.
Laakiin haddii aad asxaan u samaysid oo iyaga macnaa wanaajisid, waxay moodayaan inaad ka baqday. Markaasay indhaha soo shidan, yani haa, waa layga baqa. Farmaajo hadda iyagu wuxuu qabtaa